Galmudug champion, wax walba waa isku soo dhammaadeen. Waxaa guud ahaan daawadayaal la soo gabagabeeyey maanta ciyaarihii xiisaha badnaa ee maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Dowlad goboleedka Galmudug ayaana markiisii ugu horreeyay taariikhda tartanka hantay kadib ciyaartii quruxda badneed ee galabta uu la qaatay dhiggiisa Hirshabeelle, iyadoo ugu dambeenna goolkulaad ama rigrigoore sidaa u taqaanba ay libintu ku raacday dhanka dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii 90-ka daqiiqo ee ciyaarta lagu talagalay labada dhinac ay ku dhammaysteen barbare 0-0. Ciyaartan waxay ahayd mid xiiso badan. Galmudug waa markii labaad oo ay finaalka tiigsanayso sanadii 2020-kii ciyaarihii dhacay, isla markaasna garoonka Injineeriso ee degmada Abdicasiis ka dhacay sidaan oo kale ayay Galmudug finaal u tagtay. Markaana waa markeedii labaad. Waxaa xusid mudan in 2020-kii laga qaaday, goolkulaad looga qaaday, 2024-na ay goolkulaad ku qaaday. Hirshabeelle ayay ka qaaday 2024, 2020-na iyada ayaa Banaadir markaasi libintu ka aaday. Ciyaarahan waxay ahaayeen kuwo xiiso badan. Ciyaartu markii soo dhammaatay waxaa noo suurto gashay inaan la hadalno macallin xigeenka Galmudug, macallin Aamana, iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciyaartooyda, iyagoona ka hadlay dareenkooda iyo guusha galabta ay gaareen.
Bismillah, alxamdulilah, mahad iskale. Maantan guusha qiimaha badan Ilaahay ina siiya, mahad iskale. Dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Intaanna ku hami weyna, Ilaahay rajadeena uu noo rumeeyey. Wallahi Asansi waa geesi, waa hero, waa nin Galmudug u soo baxay, waa nin koobka noo suurtageliyo, waa nin raga. Wallahi maanta maalmaha kale la mid ahaa, sababtoo ah koobkii dalka ugu qiimaha badnaan qaaday. Aad baan u faraxsanahay, Ilaahay mahadiis, Ilaahayna guusha ugu mahadnaqaa. Dabaaldegaan ma dhimaan doono ilaa Dhuusamareeb tagi doono hadduu Ilaahay, insha Allah.
Lama soo koobi karo dareenkayga. Horaa kugu sheegay, dhulkayga geenaa kula Cadaado insha Allah. Koobkan insha Allah Dhuusamareeb waa ka dejinayna insha Allah, saambaloon u soo qaadna waa FIFA.
Saaxiibka golahay Asansiyo ka waran?
Wallaahi Asansi nin aan 100% asal soo jaan qaadna waa yaraanteen ilaa hadda. Asansiyo waa jiil 100% yaraanteen asan soo barnay, homoosigiisana 100% wallaahi lama soo koobi karo. Goolayaha u fiican gobolka aan rajeynaya inuu noqdo insha Allah.
Waxaa bilowday dabaaldega.
Wallaahi dabaaldegan ilaa caaw ilaa iyo Dhuusamareeb insha Allah, meel walba waa ka socotaa insha Allah dabaaldegan calankaana insha Allah.
Waa ku dhawaa TV qaranka. Wallahi dareenkeyga lama soo koobi karo, aad oo faraxsana maanta champions noqonay.
Waa karta, waxaa ka badisay Hirshabelle, ka badiseen goolkulaadii, ka waran?
Wallahi aad oo faraxsan, Ilaahay mahad iskale. Mar walbana Ilaahay lagu mahadnaqa waaye. Guusha maanta ay gaarin Ilaahay ka sokow, waxaa aad ugu mahadnaqaa taageereeni, khaasatan haddaan shakhsigaan iska hadlo, waalidkey, saaxiibadeedii, walaaley waa aad igu soo duceeyeen xalay ilaa iyo hadda il garab joogana, aad u mahad celinaa.
Saaxiibka ka waran Asansiyo?
Wallahi Asansi aad iyo aad waxa waalkiisa ku gudo ma aqaan, waayo waxa waaye waxa aad iyo aad aan ugu baxnay oo ii sameeyey. Wallahi waxaa leeyahay William ku ilaawi doono.
Aad iyo aad aan faraxsanahay, Ilaahay mahad iska leh oo waalidkeena noo soo duceeyey, dhammaan taageerayaashan dhiirigelinayeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar walba inaan saan ugu dhiman insha Allah. Koobka Dhuusamareeb geynaa, waa ballan qaadnay, Ilaahna noo rumeeyey, alxamdulillah. Insha Allah waa inoo Dhuusamareeb. Fahanku ficlaan oo dheer waa sameyn ugu dambeyn, alxamdulillah. Asansi waa goolaayeyno, waa goolaay fiican fiican oo leeyahay. Insha Allah guul aan rajaynaa asna.
Wallah dareenkay aad iyo aad ugu sareeyaa, alxamdulilah. Maanta koobkaan ku guuleysanay, waana rajaynayna.
Waa gartay, waxaa leeyahay Galmudug faanayo, waa la faan, ka waran?
Faanka ficlan noo dheer, alxamdulilah. Ilaahay koobka waana siiyey, waanu ku faraxsannahay. Taageeraha waxaa leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, sida wanaagsan noo taageerteen. Mar walba Galmudug aa jirto.
Waa gartay, saaxiibka Cabsa Asansiyo ka waran, Cabdiriis Asansiyo?
Asansi goolaayo aad aad u fiican waaye, waana hubnay inuu qabanayo anaga, laakiin dhaliska aan ku xisaabtan waana dhalin. Aad iyo aad u mahadsan.
Dabaaldegaa bilowday, dabaaldega ilaa kuma socdo.
Ana dabaaldegan ilaa maamul goboleedka la qabto.
Wax weyn ayay Galmudug uga dhigneed guushan, sababtoo ah tartanka weligood maysa hanan, laakiin abaarta ayay ka baxeen wixii ka dambeeya galabta, waxayna sidaas ku hanteen mid ka mid ah koobabka lagu xiisaha badan ee laga ciyaaro gudaha dalka. Boqolaal taageerayaal ah ayaa ciyaarta galabta u soo daawasho tegey, waxaana ugu dambeyn labitu noqotay dowlad goboleedka Galmudug oo sida ku noqday jambiyonka maamul goboleeda iyo gobolka Banaadir. Hanad Karaama, warbaahinta qaranka, garoonka ciyaaraha.